Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay diyaarisay kumanaan askari oo booliis ah, kuwaas oo la wareegaya amniga dalka guud ahaan marka ay baxaan ciidanka ATMIS bisha Diseembar ee nagu soo fool leh. Ciidamadan ayaa waxa ay gaarayaan 40,000 oo askari, waxaana 20 ka mid ah diyaarisay dowladda federaalka, halka 20,000 oo kale ay min 4,000 u qaybsan doonaan maamulada dalka. Wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu si qoto dheer uga hadlay ciidankan la sheegay inay la wareegayaan amniga guud ahaan dalka. Waxa uu sheegay inay ciidankan aasaas u noqon doonaan amniga dalka oo dhan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in la qalabeeyo ciidamadaasi lagana fakiro tayo ahaan iyo tiro ahaan intaba. Waxaa kale oo uu intaasi ku sii daray wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre in arrintaasi ay tahay mas'uuliyad ay qaadayaan isla markaana ummadda hortooda ay ku qaadi doonaan.
Ciidankaani waa aas-aas, wuxuu ka yahay mas'uuliyadda intaa la eg oo ay dunidu inagu wareejin doonto amnigeenna, oo la odhan doono waad qaan gaarteen, amnigiina idinku la wareeg. Sidaa darteed tirada dowladda federaalka ay ku soo aada ee booliiska ah waa tiro la rabo ay waajib tahay in la qalabeeyo oo dhammaanba tayo ahaan iyo tiro ahaan loo diyaariyo sidii uu amniga ula wareegi lahaa. Kuwa stateka ku soo aadana waa sidoo kalea laga rabaa. Waxaa waajib ku noqonaya stateka in uu sidaasoo kale u diyaariyo tayo ahaan iyo tira ahaan intaba ciidankaas uu qaatay iyo tiradaa uu qaatay inay yihiin kuwo loogu talagalay in ay la wareegaan amniga dalka oo qeybtooda ka qaataan. Waa mas'uuliyad aan qaadayno ummadaha hortooda aan ku qaadayno, oo shirka haddii Ilaha idhahdo soo socda ee amniga ee Soomaaliya loo qaban doono bisha 12aad ee hadda fooda inagu soo haysta, Security Councilka madaxweynuhu uu la tegi doono oo hor dhigi doono oo dhihi doono intaasoo ciidan ah oo booliis ah oo sidaan u qaybsan ayay Soomaaliya haysataa oo lagula xisaabtamayaa oo amnigeeda ay ku suganaysaa. Sidaa darteed waa serious arrintan, waana arrin muhiim ah oy tahay marka sidaas laysooga xilsaaraa. Waa inaysan dhicin dhowaan budget uma hayno, waa inaysan dhicin dhowaan qalabayntii uma hayno, waa inaysan dhicin dhowaan annagu sidaas ma karayn. Statekii aan kari karin ha iska soo wareejiye intuu haddaba qaatay. Haddii kale waxaa laga rabaa stateka mas'uuliyadda inuu qaado, waana lagula xisaabtamaya. Dowladda federaalkana waa lagula xisaabtamaya, innaga dhexdeena iskula xisaabtamayna. Waana sidii lagu heshiiyey ee waxaa waaye golaha wadatashiga qaranku uu ku heshiiyey sidaas waay.
Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa haatan isku diyaarinaysa sidii ay ula wareegi lahayd amniga guud ahaan dalka, maadaama uu sii dhammaanayo muddo xileedka howlgalka ciidamada ATMIS ee Midowga Afrika. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana la sheegayaa in arrintan ay dadaal xooggan gelinaysay sanadihii la soo dhaafay.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.